Isimada dhaqanka Puntland ee maalmahan ku shirsanaa caasimadda Garowe ayaa xalay go'aano ka soo saaray xaaladda cakiran ee Puntland iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka. Go'aanka isimada oo ka koobnaa 11 qodob waxaa lagu sheegay in maamulka Puntland looga baahan yahay in doorashada ay ku qabtaan wakhtigeeda oo ah 8 Januari, isla markaana xildhibaanada baarlamaanku ay ku yimaadaan sidii hore ee odayaasha dhaqanka soo xuli jireen 66 xubnood. Isimada dhaqanka oo go'aankooda si weyn loo sugayey waxa ay soo jeediyeen nidaamkii dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod in looga baahan yahay dowladda iman doonta inay sii waddo. Go'aanka isimada waxa uu dhabarjab xooggan ku yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayay inuu qabto doorasho qof iyo cod, taas oo mucaaradku ay u arkaan isku day si dadban loogu raadsanayo muddo kororsi. Madaxweyne Deni muusan ku qancin bayaanka ay soo saareen isimada, maadaama uu jiro khilaaf ka dhex taagan isaga iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shir guddoominayay shirka isimada ay ku yeesheen Garowe. Maamulka Deni ayaa durba ka soo horjeestay go'aanadii xalay ka soo baxay isimada dhaqanka oo la xiriiray khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Bayaan ka soo baxay isimada Puntland kadib isla xalay, Deni waxa uu degdeg kulan isugu yeeray golihiisa wasiirada, iyagoo meel mariyey jadwalka cusub ee doorashooyinka Puntland ee dhowaan soo saaray guddiga doorashooyinka Puntland, waana doorashada la xidhiidhay qof iyo cod, waxaana ay ka hor imanaysaa baaqii isimada oo ahaa in doorashada lagu qabto sidii hore oo 66 xildhibaan ay soo doortaan madaxweynaha. Tallaabada Deni ayaa marar badan hogaamisay inuu dagaal ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana mar kale laga cabsi qabaa dagaal ballaaran iyadoo mucaaradku ay jiraan ay wadaan hub urursi. Doorashooyinka Puntland ayaa wakhtiyeysan 8 Januari 2024, balse uma muuqata in Deni wakhtigaasi uu ku qaban doono.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.